Shay thani aan rabo inaan ka hadlaa wuxuu yahay waa wuduuxi alhadaf. Casrigan dambe muslimiintii waa laga xoog batay. Markii laga xoog batay waxay noqdeen ducafaa ama masaakiin caalamka aan waxba ku haysanin, cid kale ay ka taliso. Taasi waxay abuurtay dadkoodii ducaadda ahaa ama dadka diinta ugu yeedhayay inta badan inay ka dhaqaaqeen muntalaq odhanaya maxay? Alrafaahiya aliqtisaadiya walcadaala alijtimaaciya walkhilaafa alislaamiya wakada wakada. Dadka waxay u ballan qaadeen yabooha koowaad ee dadka loogu yeedhaya wax weeyaan: miyaa gaajaysantihin? Haddaa islaamka qaadataan baa la dhergaya. Maxaa idin haysta? Ma dulmi tiro badan leh? Haddaa islaamka qaadataan baa cadaaladda la gaadhaya. Ma gaala idinka adkaatay? Haddaa islaamka qaadataan baa xoog badnaanaysaan. Hadafkani dhammaantii muxuu ku kooban yahay? Waa hadaf dunawiya, laakiin waxaan leeyahay waa calaa gayri ariiqati alambiya. Xaqiiqadu waa taa. Ambiyadu waxay dadka ugu yeedhi jireen muxuu yahay? Ama hadafka koowaad ee ambiyadu ay dadka ugu dhawaaqi jireen muxuu yahay? Wuxuu ahaa maxay? Ibtigaau ridwaan illaah iyo alfawzu biljanna iyo annajaatu min annaar. Kaas buu ahaa. Dadka waxaa loogu yeedhi jiray jannaa helaysaan, waxaa loogu yeedhi jiray cadaab baa ka badbaadaysaan, waxaa loogu yeedhi jiray ilaahay mardaadkiisaa gaadhaysaan. Haddaan si kale u dhigo, waxaa jira fii culuumi alidaara waxay yidhaahdaan alahdaaf alistraatiijiya iyo alahdaaf altaktikiya cindahum, yani waa kalimaat ay ku isticmaalaan. Ahdaaf istraatiijiya waxay yidhahdaan waa hadafka aan marnaba laga weecan karin ee ummaddu ay tahay inay u socoto. Ahdaafka taktikigana waxay yidhahdaan waa ahdaaf marxaliya ama ahdaaf yacni qasiirat alamada ama wakhtigeedu uu kooban yahay, isna bedbedeli karta. Laakiin qadiyadda tan anigu waxaan ka taagnay ama waxaan leenahay waxa badan, maalan xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariy, baycat alcaqaba athaaniya, xadiidkii ku saabsisnaa. Xadiidku wuxuu ku yaallaa Musnadu Imaamu Axmed biisnaadin xasan, Mustadriku Alxaakim na wuu ku soo arooray, Imaamu Dahabina wuu waafaqaya, Ibnu Kathiirna fii siiratihi wuu ku tasxiixinaya, inkastoo Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah ullah uu ku tilmaamayo in Ibnu Zubayr tadliiskiisu uu ku jiro oo cancaneeyey, laakiin haddana uu sheegayo malaa likatrati turuqihi buu Ibnu Kathiir u taxsiiniyey ayuu ku tilmaamaya. Calaa kulli xaal, xadiidku culamadu waa xujogal bay ku tilmaamaya. Xadiidkaasi Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagula bayctamayey buu leeyahy mubaayaca cala samci waataaca fi alnashaati waalkasal wanafaqa fi alcusri walyusr. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula bayctamaya kuwa kan wacala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waan taquluu fi llahi laa takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Markuu weedhahaasi nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa calaa an tansuruunii fatamnacuunanii, wuxuu nebigu yidhi waxaan kaloo waxaan idinku yaboohayaa inaa si kasta ii aqbashaan, waxaan idin faroo dhan inaa fulisaan, inay ii gargaartaan markaan idiin imaado, oo ay iga celisaan waxa abnaadiyo iyo aswaajiinna ka celisaan. Muxuu abaalgud nebigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam? Miyuu ku yidhi markaa intaa samaysaan dawlad weyn ayaynu Madiine ku helaynaa? Maya. Ma ku yidhi waxay helaysaan rafaahiya iqtisaadiya markaa intaan heshaan? Waa maya. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam walakum aljanna idaa facaltum dalik lakum aljanna. Wuxuu nabigu u yaboohayaa calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii oo uu leeyahay sidan haddaa yeeshaan janna ayaa helaysaan. Isla xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku soo arooro, isnaadkiisu xasan yahay, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya, yacni Jaabir bnu Cabdillaahi laftiisa ayaa wuxuu leeyay, wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam Maka joogay 10 sannadood isagoo Cukaad iyo Majina iyo dhulkaasi wareegaya fi lmawaasim oo kule dadka: man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiga risaalata rabbi walahu aljanna. Waar yaa ii gargaaraya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yaa ii hiilinaya aan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiye, oo abaalmarkiisu uu noqdaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam aljanna. Idan waxaan leenahay haddaad dadka marka hore ku tacbi'ayso oo aad ku kiciso alahdaaf asuqra oo ah almujtamac alislaami in la helo ama khilaafa raashida in la helo, laakiin la gaadhi waayo.
Ama imtixaanaadku ay tiro bataan, maxaa dadka ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya alya's walqunuud. Ila wixii waaye waxaad tidhi haddaa islaamka qaataan oo saan yeeshaan oo saan yeeshaan, waxan baa lasoo helaya. Wixii markay hore u gaadhi kari waayaan, waxa dhacaya in ya'si iyo ixbaat iyo qunuud iyo futuur iyo daal tiro badan laynu dhaco, dadku inay aada u daalaan, in qofku markaa uu israa wallahi waxaan la sheegay cidiba gaadhiba mayse, carruurtaada raaca iyo reerkaaga. Ama la arko dadkii shalayta wada xamaasadaysnaa ama kooxihii jamaaciga ahaa ama wada socday oo barito aan cid buurani ka wada soconayn, nin waliba tiisa uu iska raacanayo. Waayo mar iyo laba inta laysku dayey ayaa la arkay meeshii aan waxba ka soo naasacadayn. Laakiin haddaad marka hore dadka ku tarbiyayn lahayd oo tarbiyada dhabta aad siin lahayd ay ahaan lahayd janno in la helayo, asalku uu kaa noqon lahaa. Haddii la helo khilaafadan islaamiga waxaan la sheegaya fa biha wa nicmat, haddii la waayona fa biha wa nicmat. Waayo qof kasta oo muslima marnaba camalkiisu ma lumo. Ilaahay baa ballan qaaday yowmu alqiyaama inuu qof waliba leeyahay waman yacmal mithqaala daratin min khayrin, yacni qofka sameeya intaa in leega khayra ama shar ah wuu helayaa baa la yidhi. Saasi daraaddeed qofku ma daalayo. Haddii lagu yidhahdo dawlad baa lasoo helayaa, dawladdii weyda dee waad xiiqaysaa, waayo wixii aad raadcaynaysaa la waayey. Laakiin haddii lagu yidhahdo jannaa lasoo helaya oo la hubana in la helayo, daali maysid. Sawaa'an inaad gaadho wixii aad doonaysay ama iqtisaadaada ama dowladaada ama wax kala ahaadee, ma daalaysid, waayo jannaa kaa horraysa. Waxaad dareensan tahay mawduucu sawt inuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay ka khayr badan tahay maxay? Addunya wamaa fiiha. Ama ragcatay alfajr inay ka khayr badan yihiin maxay? Maa talacat calayhi shams. Cadhadda waxay u soo baxdo o dhan. Saasi daraaddeed qofka muslimka ahi ma daalo, ma noogo, ya'siga ma yaqaano, qunuud kuma dhici karo, futuurka ma yaqaano, wuu hore u soconaya. Waxaan leenahay haddii ahdaaftan suqraaga aan sheegayaa ma in iyaga laga boodaabayo wax la raadceeyo maaha, may weyi, laakiin maaha bayn leenahay usuusha koowaad ee dadka lagu tarbiyeeyo maankooda la dejiyo. Usuusha koowaad waa inay noqotaa walakum aljanna, kuwa kanina waa inay noqdaan ziyaada.